Ruunkan ariga ay daaqaya waa ruun laga guuray, reer baa ka hayaamay, anigana ari baan daajinhayaa. War la iskama hayo war. Waxaa la ii sheegay reerka waxay uga hayaameen dawaco baa ku soo weerartay. Weliba waxaa la yidhi xerada muskeeda u soo gashay, weliba godad ka qodatay, inkastoo ay holciyeen markay guurahayeen xeradiiba. Waa tan dabka maarata horta holaca maarata holaca soo holaca maartaan iyo dambaska godkan dawaca ku jirtay waa ku gubeen. Inay dhimatay iyo inay nooshahay lagama warqabo, holac bay geliyeen. Kanna fiiri, kanna waa ka godka halkaana waa ku yaalla, isna waa la holciyey, holac holac bay kula kulantay. Laakiin hadda dawacadu waa aqli badan taho, god way soo guurtayoo waa kan bay hadda samaysatay oo hadda ay degantay. Waa kan wakaa haddeeray gashay. Hoy, waa ka xerada waa ka guureen. Nin waxaa iska ahaa, waxa weeye reer baa halkan deganaa. Wakaa xerada waxaraha, waa kan horta barta, waa ka xerada, waa xerada waxaradaha. Kii arigana waa kan. Ninkaanu ariga xoogaa intaas marka ugu harsanayd buu ka cararay xeradan. Arigu aad buu u yaraa. Adigu xeradan waxaa lagu xareyn karaa 30 neef iyo wax la mida. Haye, aan aadna bal. Geedkan waa geedku harsan jiray. Geedkan maarata waa balbaladii reer baadiyaha. Moogta reer baadiyaha balbaluu leeyahay. Waa kan balbaladii, waa kan. Haye, waxaan ku soo socdaa gurigii. Waxaa lagu kala yaqaanaa dadka reer guurtaaga, reerku inay gabar inana u joogtay iyo inaysan u joogin waa la kala yaqaanaa. Hadda reerka gabar inana u joogtay, maxaa ku tidhi dheh? Gabadha inantaa guriga ardaa bay samaysataa, ardaa amase geedahan bay soo jartaayoo jag bay ka siisaa. Marka gabar inana baa reerkan waxay u daliil tahay, calaamooyinkeedii baa ka muuqda. Gurigu halku bartaanu ka dhisnaa horta, udbahan soo maartid, bartaanu gurigu ka dhisnaa. Islaanta iyo odaygii iyo carruurteeda bartaan, gabadhuna bartaanay seexan jirta. Waa kan halkaanu geljiruhu ku shukaansan jiray, bartaan maarata, bartaan buu ay ku alla maxaa fadal yaalla meeshaan, alla maxaa soo geljira soo istaag. Halkaan baa gogosheeda dhiganaysa, raarkeeda. Halkaana wax lagu hayaa. Haye, shukaanshi oo shukaanshi. Marka halkaana daaha guriga waa loo sii jidayn jirayoo cid u geli jirdhay lama arko, waa mamnuuc in loo galo. Mar haddii fiid maarata qoraxdu dhacdo guriga in la galo, sababtoo ta albaab hoose la xiranaya ma leh. Waxaana tusayaa maanta jikada reer baadiyaha, jikada reer baadiyaha, jikada waatan, jikadii waa tan, waa tan. Gabadha inantaa waxa lagu yaqaanaa jikada maaragtay saan oo kale ardaa yar u samaysaa, soo maaragtay? Jikadii waa tan, meeshaasaa cuntada lagu kariyay. Halkaa maaragtay canjeelada iyo dherigaa laga korin jiray iyo bariiskii baastada. Halkaana shaah laba oo ardaabi hal mar. Marka bay waxa weeye, maasha Allah. Geedkan waxa weeye, waxaa la dhahaa waa geedka maryaha xarig. Ayagu ma xirtaan reer baadiyaha, dharka ayaa lagu wartaa, dharka ayaa lagu wartaa. Waxaa la yidhahaa katabaan reer baadiye. Mareerkan dharkaa lagu wartaa, haddii Ilaahay kuu samogol yahay maryaha la dhigaa, wax walba oo waa lagu sameeyaa. Marka dee waxa weye reer baadiyaha dhaqanku caadi maaha. Dhaqanka walaale miyaa idinkaga sheekayn karaa? Dhaqanku waa wax gooniya weeye. Aad baa inii salaamay. Waa anoo ka hadlaya maanta hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaalihii hore aan soo arigaa dawaca hadda ka ilaalinayaan. Hooy, dawacan baan ariga ka ilaalisanayaa, nabadgelyoy.